Saraakiisha ciidamada difaaca ee Puntland ayaa guula ka sheegtay dagaaladii ka dhacay qeybo kamid a gobolka Sool, iyagoona ka warbixiyey dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee halkaas ka jira. Sida faahfaahinta warkan oo kusoo waramayo waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane oo tagay jiidada hore ee ciidamada Puntland, warbixintana ka diyaariyey.
Deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa weli waxaa ka jirta xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada Puntland iyo Somaliland. Marka laga yimaado dagaalkii shalay khasaaraha sababay ee labada ciidan ku dhex maray halkaasi, saaka ilaa duhuradii oo aan ku sugnaa furinta waxaa ii muuqatay saansaan dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ay labada ciidanba sameynayeen, iyadoo mararka qaar la isku tuurtuurayay hobab culculus, balse ma jirin dagaal toos ah oo dhex maray ciidamadaasi. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo haatan ka mid a saraakiisha ciidamada Puntland ee ku sugan aagga dagaalka ayaa saxaafadda u sheegay in ay guulo dhankooda ka gaareen dagaalkii shalay ee Salaasada, islamarkaana ay gubeen, sida uu hadalka u dhigay, taliskii guud ee ciidamada Somaliland. Waxa uuna sheegay Korneel Cumar Faraweyne in saraakiil sarsare ay dileen ciidamada Puntland.
Ciidamada geesiyaasha magabadayaasha ee dowladda Puntland oo shalay dagaalka galay, aad iyo aad baan u salaamayaa, salaan guud. Waxaan kaloo u sheegayaa shacabka reer Puntland, waxaa la yidhi wararka beenbeen abuurkaayoo saxaafaddu la wareegaysa Somaliland waxba aanu cid jabinna iyo dhul baan inaysan waxba ka jirin. Anugu hadda meeshaan idin kala hadla u jeedaanoo waa Tukaraq dhabarkeedii weeye. Dagaal baa ka dhacay, khasaara waa labada dhinac waa jiraa, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa haruubkaa tabi. Waxaanu ka haynaa gaadiid dagaala, waad aragteen baamanay, beebayaal leh, suuye leh, teedhisamane leh. Anagu intaan arkay oo hadda jiidda dhexe taallaayo 19 gaari wey. Waxaannu haynaa abbaanduulihii ciidanka, waxaana kaloo ku dhimatay 9 sargaal oo ay ka tacsiyadeynayeen xalay idaaca Facebookyada iyo baa ku dhimatay. Waxaanu gubnay taliskoodii cardaadiqaha ka noocadi ka baxsan. Insha Allahu tacaalaa saacadaha soo socdaan haddii Alla idmo, dadka la soo qalday oo lagu soo qalday goonoogasadka beenbeenta waxa hayaan waa ka dhigi doonaa haddii Alla idmo. Wax dhibaataana ma jiraan.
Meelaha kiisha aad layseen oo sagaalka ah, ma taliska aad gubteen bay ku dhinteen?
Dagaalkana waa ku dhinteen, taliska ku dhinteen. Taliyihii ciidanka watana waa qabanoo isbaa garow yaallaa, waa ishiinaa macallina, waa soo arki kartaa. Maxaabiisna waanu haynaa. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahin dib baanu ka sheegi doonaa. Dagaalkuna cayaartu waa bilow weeye.
Ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland ayuu dagaal ku dhex maray maalintii Salaasada oo ay ku beegnayd 15-ka bishan deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana dagaalkaasi uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo labada dhinac soo kala gaaray. Hogaamiyaasha ciidamada labada dhinac ayaa waxa ay warbaahinta la wadaageen in dagaalka ay labadooduba guulo ka gaareen, iyadoo midba midka kale uu ku eedeeyey in dagaalkaasi uu sababtiisa lahaa. Halkani waa aagga ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Maxamuud Soofaysane, SBC.